Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlayay caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay oo sheegay in labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay si wada jira u aqbaleen go'aamada ay soo saareen guddida dhexdhexaalinta xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye Ciro oo go'aankaasi ay qaateen ka hadlaya wuxuu yidhi:
Sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergada dhexdhexaadintu. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaannu nahay xisbiga Waddani. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta.